Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay. Halkani waa Ilaysa TV. Akhyaarta hawada nagala socotaay, barnaamijka Ilaysa TV ee caawa waxaan ku soo qaadanaynaa shir jaraa'id oo magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya ay ku qabteen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda magaalada Mooyaale oo maalinimadii shalay ahayd dagaal khadhaadh oo u dhexeeya maleeshiyaadka abaabulan ee qoomiyadda Oromada iyo shacabka Soomaalida uu ku dhex maray.
Axdi iyo kitaabkii ninka oofin waayo, ashahaada been lahaa uurkana dabaayo. Axdi iyo kitaabkii ninka oofin waayo, ashahaada been lahaa uurkana dabaayo. Aasanaha muuqdee, aasanaha muuqdee. Adigaa waayaye ayaan daraniyo ayaa deersanaysaa. Adigaa waayaye ayaan daraniyo ayaa deersanaysaa.
Aan ku bilaabana ee xaaladda guud ee magaalada Mooyaale ayaa maanta deganeyd kadib dagaal khadhaadh oo maalinimadii shalay ahayd ay gacanta isula tageen maleeshiyaadka abaabulan ee qoomiyadda Oromada iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Mooyaale iyo nawaaxigeeda. Waxaa la soo bandhigay qaar ka mid ah ciidamada Liyu Xaylka loo yaqaano ee qoomiyadda Oromada magacyadooda iyo weliba sawiradooda, kuwaasi oo ka qayb qaatay dagaalkii khadhaadhaa ee maalinimadii shalay ahayd ka dhacay magaalada Mooyaale. Magaalada Mooyaale ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa xiisada, waxaana ugu dambeyn ka qarxay dagaal faraha lagaga gubtay oo dhex maray ciidamada rasmiga ah ee maamulka Oromada iyo shacabka Soomaaliyeed. Inkaste oo aanay dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya si toosa ugu eedaynin maamulka Oromada dhibaatada dagaalkaasi ka dhashay weerarkii ay maleeshiyaadka Oromadu ku qaadeen shacabka Soomaaliyeed, ayaa haddana wasiirka warfaafinta ama xidhiidhka dadweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Guuleedow Cali waxa uu ka hadlay dagaalkaasi, waxaana tacsi uu u diray guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada iyo weliba qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay dagaalkii maalinimadii shalay ahayd. Sidoo kale afhayeenka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya Mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Cadaani Hirmooge ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkaasi oo uu sheegay in waqti xaadirkan uu yahay mid aan loo baahnayn, waxaanu ugu baaqay labada dhinac, waa maamulka Oromada iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Mooyaale, ee inay soo afjaraan xiisadda colaadeed ee muddada dheer soo socotay. Afhayeenka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya Mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Cadaani Hirmooge waxaa sidoo kale ugu baaqay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya inay qaadato doorka ay ku leedahay xakamaynta dagaalkaasi iyo sidii maxkamad ama sharciga loo horkeeni lahaa dembiilayaasha iyagu sida joogtada ah dagaalka ugu wada shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada dhaca xadka labada bulsho, waa Oromiya iyo Ogaadeeniye. Ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya waxa ay cambaaraysay weerarkaasi shacabka birimageydada ah ee aan hubaysnayn ay ku bartilmaameedsanayaan kuna beegsanayaan maleeshiyaadka hubaysan. Haddaba dhinaca kale marka aynu fiirina magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya ayaa shacabku si weyn ay uga soo horjeeseen weerarkaasi gardarrada ah ee lagu hayo shacabka ku dhaqan deegaamada dhaca xadka labada bulsho, waa Oromada iyo Soomaalida. Ee odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culimaaudiinka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayaa waxa ay cambaareeyeen weeraradaasi ay maleeshiyaadka maamulka Oromadu ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya qaar ka mid ah odayaasha, waa salaadiinta iyo weliba siyaasiyiinta magaalada Mooyaale.
Ugu horreynna waxaan jeclahay haatan in aan idiin soo gudbiyo wakiilka ugaaska beesha Garre oo isagu ka hadlay dagaalkaasi, waxaana uu yidhi wakiilka ugaasku:
Bishii Disembar sanadka 2018 oo ku beegan 4tii bishii afraad sanadka 2011 ee tirsiga Etoobiya. Magacaygu Ugaas Xasan Ibraahim oo ku magac adeer Xasan Shiine weeye. Waxaan ka mid ahaa guurtidii dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Daawa ee ka soo jeeda beesha reer Garre. Sababta maanta aan u doonnay inaan ka qayb galno shirkan jaraa'id waxaa weeye dhibaatooyinkii ballaarnaa ee muddo sanad iyo bar ku siman ku socotay gobolka Daawa, gaar ahaan degmooyinka Mooyaale iyo Hudad. Walaalayaal, si aad ula socoteen baa gobolka Daawa waxa uu ku yaallaa ciribka koonfureed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu xad ballaaran uu la leeyahay Jamhuuriyadda Kenya dhinaca bari iyo dhinaca koonfureedba. Sidoo kaleeta dhinaca galbeed wuxuu gobolku xuduud la leeyahay gobolka Boorana, dhinaca waqooyi galbeedna wuxuu xuduud la leeyahay gobolka Guji oo ka tirsan gobolka Oromiya. Sidoo kaleeto dhinaca waqooyi bari wuxuu xuduud la leeyahay gobolka Liibaan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii gobolku maadaama uu yahay gobol ciribka koonfureed uu kaga yaallo deegaanka, isla markaanu deegaanka xaruntiisana aad uu uga fog yahay, dhibaatooyin ballaaran ayuu ku sugan yahay. 1dii May, 1dii bishii Paagumi ama bishii 13aad sanadka 2009 oo tirsiga Itoobiya oo ku beegan 6dii bishii Sebtembar sanadka 2017 ayuu dagaalkii ballaarnaa ee lagu xasuuqayay bulshooyinka Soomaalida ku dhaqan gobolka Daawa uu bilowday. Runtii dagaalkaas bilowday waxaa ka qayb qaatay dhammaan wax allaale wixii ciidan ahaa ee dowlad deegaanka Oromiya ay leeyihiin oo laga soo aruuriyey dhammaan gobollada Oromiya, min galbeedka Oromiya, min waqooyiga Oromiya, min bariga Oromiya, min koonfurta iyo bartamaha Oromiya. Ciidan laga soo aruuriyey weeyaan ciidankii duulaan ku soo qaaday bulshadeenna. Ciidamooyinkaas oo kala duwan sida Adma Batana, ciidamada la yiraahdo ciidamada sida gaadma u dagaalama, booliska, ciidamada gaarka ay leeyihiin iyo maleeshooyinka gobollada deegaanka Oromiya laga soo aruuriyey ayaa runtii shacabkeena dagaal ku soo qaaday. Dagaalkaasoo runtii shacabkeena lagu baabiyey, xasuuq ballaarana lagu geystay. 22 tuulo ama qabale oo ka tirsan degmooyinka Mooyaale Hudad ayaa dhulka la dhigay. Wax allaale wixii hanti ay lahaayeen la burburiyey, guryahoodii la burburiyey, hantidooda la dhacay, shacabkiina la gumaaday oo caruur, haween iyo dadda u badnaa. Sidoo kaleeto intii nooleedna ay ka barakiciyeen. Sidoo kaleeto shacabka Soomaalida ku dhaqan sida degmooyinka Yaaballo iyo Nageelle Boorana oo dhammaantood ay ku yaalliin isla deegaanka Oromiya, shacabka Soomaalida ku nool waa la baabi'iyey, hantidoodana waa la dhacay, guryahoodana waa la burburiyey. Inta nolol ku soo fakatay maanta waxa ay ku rafaadsan yihiin iyagoo tabaaleysan gobolkeenna Daawa. Marka dhibaatooyinkaas dagaaleed markay qaadeen oo ciidamadaas kala duwan ee dowlad deegaanka Oromiya ay qaadeen, iyadoo ay baritaarayaan ciidamada jabhadda xoreynta Oromiya oo duurka ay ka dagaalamaysa, iyagana qudhooda dhinacooda ay ka qaadanayaan qayb dagaalkaas. Waxaa kaleeto dagaalkaas ku weeliya niman la yidhaahdo Kheyrow. Nimanka Kheyrow la yidhaahdo hadday nimankaas ay duulaan, wax baabi'iyaan, meelay qabsadaan, niman batroollo ku hubaysan, baangado ku hubaysan, budhal ku hubaysan oo wax baabi'inaya, wax suuqaya, dad qalaya, xaniya ka guraya, waa niman la yidhaahdo Kheyrow weeyaan. Dhibaatooyinka dadkeenna ilaa imaanka dadkeenna dhibaatooyin ku haya. Marka dadkeenna dagaal noocaas ay ku ekeysiiyeen, haddana waxay ku lamaaneen wax la yidhahdo cunaqabateen. Ilaa deegaanku ama gobolku wuxuu ku yaallaa meel gees wuu ku yaallaa, wadooyinka bartama Itoobiya ka soo galaya waxay soo dhex marayaan Oromiya ay soo dhex marayaan. Wadooyinka oo dhan baa waana laga xirxiray. Wax allaale wixii nolol ahaa bani aadamku ku noolan lahayeen, wixii mataqaana ganacsi ahaa oo lagu dhaqdhaqaaqi lahaa, wax allaale wixii mataqaana nolosha bani aadamka iyo gobolku ku dhaqdhaqaaqi lahaa oo dhammaantoodina waana laga cunaqabateeye. Dhinacana waa xabad, dhinacana waa cunaqabatee weeyaan. Marka walaalayaal, ujeeddada waxay ahayd wax kale maahee, laba mid inaan dooranno, in waddankana laga xaaqo, inaan Oromo si dhiibno, wax kale maahe, inaan Oromo si dhiibno wey. Annagu haddaanu nahay shacabka ku dhaqan gobolka Daawa, gaar ahaan Garre, horta inta qof uu ka nool yahay Oromo ma noqonayno, inta qof uu ka nool yahayna dhulkeenna Oromo ma qabsan karto. Haddii maxaan ku yidhaahdaa, xataa Abiy oo maanta prime ministerka Itoobiya ahaa uu ciidamadiisa qalabka sidaa weliba kan Oromiya uu raaciyo, waxaan Allah hortiisan ku dhaaranaynaa inta gabar gobolka Daawa ku nooli maanta ay nooshahay inaysan dhulkeenna qabsan doonin. Sidaa darteed arrintana kolley ku dheeraan maaye, walaalayaal, Dagaalka maalintaas bilowday ilaa imanka wuu socdaa. Magaalada Mooyaale waa magaalo sida Jigjiga oo kaleeto wey. Subaxan haddaan joogno waxaa colaya gubanaya daarar sidaan oo kaleeta. Dagaal daraato 12-kii duhurnimo bilowday ayaa ilaa iminka Mooyaale ka socda. Shalay gabalkii ayaa ku dhacay. Haddaad xali aad dhegaysateen TV-ga la yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa, channelka Oromada ee maxaan oo la yidhaahdo OMN, hoggaan ku-xigeenka nabadgelya dowladeenka Oromiya xalay wuu hadle. Dagaalka Mooyaale la weydiiyey, shabakadaasa OMN weydiisay dagaalka Mooyaale ka dhacaya aa la weydiiyey. Waxa uu caddeeyey shacabka Oromada inay ku gardaranaayeen dagaalka, inay bilaabeen dadka Soomaalida, inay ku duuleen, inay beledkay weeraareen, Soomaalida inay xanaaqday. Dagaalku sidaas ayuu ku socdaa buu yidhi. Waxaa weeye waa markii ugu horreysay ee Oromadu dhibkeeda iyo gardareeda khirato wey. Kolley mass media kolley waa idin tusi karnaa. Ilaa hadda dagaalkaas, ilaa saacadda haddaan fadhino, dagaalkaas xabaddaas way dhacaysaa. Waddanku wuxuu leeyahay dowladda dhexe federaalka ayuu leeyahay. Dowladda dhexe federaalka waxay ku eeganaysaa, ku dhowraysaa dowlad deegaanka Oromiya inuu dhulkaas ula wareego. Sida odayaasha iga horreeya sheegayaan, waxaa weeye dhulka la rabo in la qabto daawo keliya ma aha, daawo keliya ma aha. Gobolladii hadday lasoo tiriyey, qiib gobolka Liibaana, qiib gobolka Afdheera, qiib gobolka Fiiqeeda, qiib gobolka Jigjiga oo caasimadana Jigjiga ay ku jirto, maxaan ku yidhahdaa, qiib maxaan ku yidhahdaa gobolka City ah iyo magaalada Dirdhaba, dhammaantoona target bay ugu jiraan, target bay ugu jiraan. Walaalayaal, haddaad u malaynayseen dagaal inuu Mooyaale ka dhacayo, Soomaali kaleeta nabad maanta ay ku nooshahay, baasha sidaas ma ee, baasha waa lidin soo socda. Kolley maanta halkaasay ka dhacaysa, daraatana Tulli Guuleed iyo maxaan ku yidhahdaa Baabil meelahanay ka dhacaysay, ma joogsanin bay ka dhigan tahay. Marka walaalayaal, haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan walaalihiinna gobolka Daawa maanta way dhibaysan yihiin, xabad bay ku dhammaanayaan, gargaarlaan bay ku dhammaanayaan, garablaan bay ku dhammaanayaan. Dowladdii dhexe Itoobiyana waajibaadkeedii iyo mataqaanaa mas-uuliyaddii laga rabay waa ay gabtay. Shacabka iyadaa mas-uul ka ahayd. Dowladdii deegaanka Soomaalida runtii dhibaatooyinka waan ka wada hadalnay, dhibaatooyinka mataqaana barakaca ku saabsan dadka tabaaleysan in wax loo turo ballan bay naga qaaday. Ayagiina kolley waxaanu ka rajaynaynaa waxay naga ballan qaadeen inay dhinaca ficilka ay ku rogaan ayaanu kolley ka rajaynaynaa. Adigu markaa soo gaabiyo, walaalayaal, haddaana shacabka ku dhaqan gobolka Daawa, maadaama dowladdii dhexe Etoobiya oo shacabkeennii mas-uuliyadda shalay u haysay mas-uuliyaddeedii ay gabtay, shacabkeenni maanta si dhibaato ay ku nool yihiin, waxaan ururkii Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD, ururka Midowga Afrika, ururka Jaamacadda Carabta, hay-adda Amnesty International iyo Soomaali meel kastoo joogtaba, waxaanu ka codsanaynaa dhibaatooyinka iyo dulmiga lagu hayo shacabka Soomaaliya gobolka Daawa inay soo farageliyaan arrintaas, inay wax qabtaan ayaanu u soo jeedinaynaa. Runtii waa maalinaad u wanaagsan oo runtii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee ONLF ama Jooxa runtii fursaddan noo samaysay, shirkan jaraa'idna noo abaabushay, ayagiina mahad gaar ayaan u soo jeedinaynaa. Waxaanu caalamka iyo maxaan ku yidhaahdaa intii kaleeto Soomaalida ee hadda annagu baaqan ku soo darray aan ka codsanaynaa dhammaantoodii inay shacabkaas maanta dhammaanaya inay garab galaan, hadday noqon lahayd dhinaca raashinka, hadday noqon lahayd dhinaca maxaan ku yidhahdaa daawooyinka, hadday noqon lahayd maxaan ku yidhahdaa dhinaca bani aadamnimada. Soomaali haddaad tihiin garabkiina ayaan u baahannahay. Runtii gobolka waxaa joogaa dadkii gudaha ka barakacay ka soo kow, dadkii deegaanka Oromiya laga soo barakicay qudhoodii halkaasay ku dhibaataysan yihiin. Ilaa iminkana wax gargaar ay heleenna ma jiraan. Kuwaana waxaanu doonaynaa si degdega, si degdega oo waqti la siinin in wax loo turo ayaanu codsanaynaa. Sidoo kaleeto hadalkayga waxaan kusoo koobayaa walaalaha iyagii Soomaaliyeed meel kasta joogaanba, meel kastoo ha joogeen. Oromo maanta waxay leedahay Jabuuti dhul baa inaga maqan bay leeyihiin, Hargeysa dhul baa inaga maqan bay leeyihiin, ilaa Puntland, ilaa Muqdisho, ilaa Jubbaland, dhul kalo dhul baa inaga maqan Oromo ay leeyihiin. Oromo waa dada wax badanaa wadaagno oo deris ah oo wada kushitigs ah, inaan nabad ku wada noolaanno, mandaqada si sharafan ku wada noolaanno waanu soo dhawaynaynaa annagu. Laakiin Oromo uma jeedo. Oromo waxay rabtaa dhulka Soomaalida inay qabsato, dhul Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba inay baabiso ayay rabtaa. Marka Soomaali tan Etoobiya joogta iyo kan dibadda joogta, tan meel kale joogtaba, waxaan uga codsanaynaa inay awooddooda, siyaasadooda, dhaqaalahooda.
Caqligooda inay meel isugu duwaan, isla markaana ay badbaadiyaan dhulka biyaashooda, dhulka ay lahaan jireen oo la iminka lagu dilayo, la doonayo in laga dhacayo, in laga qaadayo. Marka hadalkayga intaas ayaan ku soo koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, waxaa weerarada joogtada ah ee gardarrada ah ee maleeshiyaadka maamulka Oromada ka hadlay Ugaas Xasan oo ka mid ah ugaasyada iyo salaadiinta dhaqanka ee Soomaalida, waxaana ugaasku uu sheegay in waqti xaadirkan ay lama huraan tahay in shacabka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeesadaan guud ahaanba cadowgooda. Ugaas Xasan waxa uu ugu baaqay maamulka qoomiyadda Oromada in ay joojiyaan dagaalka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaamada dhaca xadka labada bulsho, siiba magaalooyinka Mooyaale, Jinacsane, Baabili iyo guud ahaanba deegaamada labada bulsho ay wadaagaan. Ugaas Xasan oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Aadan Ibraahim Isaaq, wakiilka suldaanka Garaha, Suldaan Maxmed Xasan Gabaaba wakiilkiisaan ahay. Maanta taariikhdu waxay tahay taariikh 13 bishii 12aad 2018. Markii ugu horreysa horta waxaan mahad u celinayaa dhalinyarada noo diyaarisay shir jaraa'idkan inaan ku soo dhow aan soo bandhigno dhibaatada ka dhacday Zone Daawa am guud ahaan kililka Soomaalida ka taagan. Runtii taariikhta haddii loo kaco, Zone Daawo horta wuxuu ka mid yahay 11 zone oo regionka shanaad, wuxuuna ku yaalaa meeshii ugu dambeysay xuduudka Kenya iyo Etoobiya u dhexeeya ayay ku taallaa. Runtii Zone Daawa waxuu dagaal ka socdaa oo ku socdaa muddo sanad iyo 6 bilood. Dagaalkan sababta u socdo, sababta loo waday, sababta loo bilaabay maxay tahay? Taariikhta haddii la raaco, Soomaaliya Oromo dad cusub oo hadda isku yimaaday ma aha. Taariikh fog oo maaragtay muddo dhowr boqol oo sana oo dad isla degan oo isyaqaano wey. Waagii hore Soomaaliya Oromo maxay ku dagaalami jireen? Daaq bay ku dagaalami jireen, biyahay ku dagaalami jireen. Dagaalkaas daaq iyo biyaha lagu dagaalamana hadduu bato wuxuu socon jiray bil, haddii kale wiig, 2 wiig ka bacdi odayaasha Soomaaliya Oromo isku imaanaya, arrintaas waa laga heshiin jiray, daaq in liisla daaqo, biyaha liisla cabo. Laakiin dagaalka sanadkan bilowday ma aha dagaal daaq, ma aha dagaal biya, waa dagaal siyaasad ka dhisan, dhulballaarsi oo maaragtay Oromo oo dowladdeed iyo siyaasiyiinteed ay wadaan. Runtii ummadda Soomaaliyeed waxaa ka maqan, maadaama Soomaaliya af Oromo aqoonin, Oromo markay bilaabeen inay dowladda Etoobiya ka hor yimaadaan, ay maaragtay oo dowlad qabsadaan, dibaddii gudaha baaq ay bixiyeen baa jirta, ummaddooda ay ku kiciyeen. Waxay yidhaahdeen dhulka Oromo badidiisu waa la haystaa, dhulka Oromo xuduudkiis waxaa weeye Luuq bay yidhaahdeen, Luuq bay sheegteen. Dibadaha kuwii ka hadlahayay iyo gudaha kuwii ka hadlahayay, Luuq waa Etoobiya ma aha, waa Jamhuuriyad Soomaaliya dhexdeed wey. Garbahare bay sheeganayaan. Xaqiiqa arrintaas sidii loo dhabeeyo ayaa dagaal adag markii dowlad la qabsaday oo Oromo maamulka la wareegtay ayaana lagu qaaday. Dagaalka Mooyaal lagu qaaday, sababta loo qaaday maxay tahay? Sababta loo qaaday Mooyaal waa istaraatiijo adag wey. Waxay ku fadhidaa xuduudka Etoobiya Kenya dhulka u dhexeeyo. Waxaa maraya jidka Afrika oo dhan iska xirahaya. Waxaa ku soo socda maaragtay jidka tareenka Laamu ka soo baxayo, Addis Ababa imaanaya baa ku soo socda. Waxaa la rabaa mustaqbal in laga dhigo Mooyaal airport international in lagu sameeyo, suuqi caalami oo Afrika oo dhan isku imaanayso in laga dhigo ayaa laga heshiyey. Maadaama magaalada Mooyaale istaraatiijiyadaas ku fadhido, Mooyaalna degaankeed haddii la yidhaahdo Soomaali majority ku yihiin, maxaa yeelay Mooyaale marar badan baa markii Soomaaliya Oromo isku qabsadeen guddiyaal la diray. Guddikaas markii la diro Tirada Soomaalidu waxay noqotay 80%, Oromo 20% bay noqotay. Degaanka magaalada Mooyal ku fadhido wakhtigii dargiga oo warada ay tahay, dhinacii Soomaalidu waa 380 kilomitir ayay Soomaali degan tahay. Oromon waxay degan tahay 18 kilomitir. Mooyal laga bilaabo ilaa Tuqa meel la yidhaahdo 18 kilomitir bay degan tahay. Soomaalidun Mooyal laga bilaabo ilaa Malkamari xuduud la yidhaahdo ayay degan tahay, waa 380 kilomitir. Magaalada Soomaali degaan ahaan oo intaasan soo tilmaamay ay degan tahay Soomaali, tiri koob ahaan, tiri ahaanan 80% ay tahay. Oromo maadaama dhexbartanka Itoobiya ay ku jirto oo meel oo Itoobiya dhinac walba Itoobiya ay ku hareersan tahay, meeshii keli oo meel yar oo ay maaragtay xuduud dal kale ayla leedahay Mooyal iyo ilaa Tuqa ay tahay, waxay Oromo go'aansatay Mooyal inay qaadato. Horta dagaalkii sidaasaana loogu bilaabay. Runtii midii labaad, Oromo hortuma Soomali waxay ka rabtaa Mooyal keli ay ka rabtaa mis maxay ka rabtaa? Oromo Abiyu baa ku hadlay, Lamaa ku hadlay, dhammaan way caddeeyeen waxay Soomaali ka rabaan. Waxay caddeeyeen magaalada Dirdhawa inay Oromo leedahay. Waxay caddeeyeen magaalada Mooyal inay Oromo leedahay. Way qarinayeen mooyaan Jigjiga inay Oromo leedahay baa u qarsoon, Fiiq inay Oromo leedahay baa u qarsoon, oo maaragtay Afdheer inay Oromo leedahay baa u qarsoon, Liibaan inay Oromo leedahay baa u qarsoon. Waa zoon Daawa, zoon Liibaan, zoon Afdheer, zoon Fiiq, zoon Jigjiga, magaalada Dirdhawa intan Oromo inay leedahay. Maxay ka dhiganayaan sabab? Waxay ka dhiganayaan Soomaali meelaad joogtaba maabka Itoobiya ha ku noqoto. Maabka Itoobiya dowlad degaanka Soomaalida wuxuu u qirahayaa Ogaadeen dalka loo yaqaanay keli waa afar magaalo. Way Ogaadeen magaalada loo yaqaano waa gobol, afar gobol wey: waa Godey, Qarbidahare, waa Wardheer iyo Dhagax Buur. Waxaa maabka Itoobiya caddaynaya afartaas gobol waxay aan ahayn intii kale, lixdii gobol kale waxay ku jiraan maabka Oromo ay ku jiraan, maabka Oromo ay ku jiraan. Sidaan darteed marka Oromo maxay aaminsan tahay? In Soomaali dhul badan oo Oromo ka boobtay ay haysato. Arrintaas marka maxay keenaysaa? Hadday Oromo sheegashada Mooyal ku guulaysato, hadday Oromo Dirdhaba ku guulaysato, waxaa xigi doona intii kale oo Jigjiga ku jirto inay Oromo ku doodo. Sidan darteed markii dagaalka wuxuu ka socda dalballaarsi, Oromo rabto dalkii Soomaalida si fudud inay ku qaadato. Dagaalkii marka ummaddii zoon Daawa, gaar ahaan sidii saaxiibkayga horey u hadlay sheegay, oo Mooyaale, waradaha Mooyaale iyo waradaha Huudad lagu qaaday, wuxuu socdaa 16 bilood. 16kaas bilood socdo. Runtii difaacaas waxaa ku jiray dhinaca Soomaalida dadka halkaas degan keliya. Dadka halkaas degan waxaa weeye waa laba qabiilaa degan, waa Garre iyo Gabre qola la yidhaahdo. Waa runtii labadaas qabiil baa dagaal ku jiray, Soomaalid kale uma gurmanin. Mar sidan darteed Oromon maxaa dagaal soo galahayay? Sidii hadday saaxiibkayg sheegay, Arbabatana, booliska Oromadiya, Maleeshiya Oromiya oo laga soo aruurinaya zoon maaragtay Shashabanne iyo zoonan badan laga aruurinayay. Arrintaas maxay keeneen? Maalintii ugu horreysay waxay weeraareen 12 qabale. Intay weeraareen bay qabsadeen. 12-ka qabale waa la gubay, guryaashu waa la gubay, hantida waa la dhacay. Ka bacdi runtii waa is abaabuleen shacabkii. Marka hor sikadiisa lagu galay 22-kii qabale, 20 qabale xoog baa lagu soo celiyay, gacanta Soomaaliya ay ku jirtaan. Laba qabale hadda ayaga ilaa hadda iyagaa haysta, qabale Guji qabale la yidhaahdo iyo qabale Lagsure la yidhaahdo, labadaasay naga haystaan. Ayadoo runtii dagaalka muddo dheer soo socday, maxaa dhacay? Sidii haddaa uu sheegahayo walaalkay Cali, markii dhibaatadan aragnay waxaan rabnay odayaal Soomaaliyeed inaan abaabulno, dowladda Oromo waan waan inaan la galno. Waxaa nasiib darro ah, qofkii bani aadam shalay abaal haddii aad u gasho hadduu garan waayo waa nasiib darro wey. Oromo jiritaanka maanta Oromo jirto Ummad Soomaaliyeedaa sabab u ah. 1964-tii markii Soomaalida dowladda Xalsillaase dagaal ku bilaabeen, Oromo maxay tahay? Maxaa loo yaqiinay Oromo? Waxaa loo yaqiinay gaala wax la yidhaahdo, dad jirin oo waxba lagu tirsanin. Soomaali markii dagaalka inay u kacaan u diyaar garoobeen, maadaama Soomaalin markaas shirid am lagu caynahayey, war dadka waa dad annagoo kala dullaysa weeye, walaaleen weeye, aan kaxayno bay yidhaahdeen. Soomaali way kaxeeyeen oo Soomaali baa la geeyey. Wax allaale waxii Soomaalida loo helo, hal waxi aadna siinaysaa nimankanan ha la siiyo bay yidhaahdeen. Tababar haddii ay tahay, hub haddii ay tahay, Oromo inay dadba dili karto, wax iska dhicin karto, waxaa runtii tusaale u noqday oo Etoobiya tusay Soomaali weeye. Maxaa kalooto abaal loo sameeyey? 36 sano oo dalkii Soomaalida annag jabad ahaan aan joognay, xerooyin baa la sameeyey. Oromo tababarka dibaddii gudaha la siiyey. Waxay dhulka Soomaaliya ganacsi hadday rabaan, beera hadday rabaan, wax kas hadday rabaan waa loo fasaxay. Waxaa ka sii daran loo sameeyey afkii Oromada. Caalamka meeshii lagu hadlo meeshii ugu horreysay waa Raadiyo Muqdisho, waa Muqdisho wey. Waxaa loo furay afka maaragtay Oromo, laanta Oromo ayaa idaacadda Muqdisho looga furay. Waxaa kaleeto Oromo loo sameeyey afka maanta ay ku shaqaystaan, waxaa lagu sameeyey oo maaragtay waa Muqdisho. Guddi baa loo saaray, mutacalimiinta Oromaa liisku keenay meeshii intii la sharciyeeyey inuu afka international yahay oo qowmiyad Oromo ay ku shaqaysan karto. Runtii Soomaali baa u samaystay. Nimankii intaas abaal loo sameeyey, meeshii ummaddii Soomaaliyeed abaal iyo mahad u celin lahaayeen, markii dalka qabsadeen abaalkay noo maaragtay abaalkay noo gudeen inayna weeraaraan oo dhulkiis Oromo ay Soomaaliya haysatay inay nagu weeraaraan. Arrintan oo taagan, odayaal Soomaaliya oo Garaad Kulmiya hogaaminayo oo anigan ku jiro, Adsaa baan tagnay, Lama baan hor fadhiisannay. Waxaan nidhi, Lama, madaxweynaha Oromiyaa tahay, war Soomaali shalay Oromo iyadoo god ku jirto godkay ka saartay, iftiinkii bay keentay. War iftiinkaan idin keennay miyaa sabab noo noqday baan idhi inaad maantaadna weeraarto oo maaragtay ummaddeenaad baabi'iso, jidkaad naga xirto, biyaad naga xirto, oo isbitaalka dhexdiis dadkeen lagu laayo, dadkii Soomaalid bas intii laga dejiyo, intii shidaal lagu shubo la gubo? Abaalmarintaad matan baan idhi, maxaa arrintan keenay? Lama waxuu nidhi dhibkan waa dhacay, laakiin runtii arrintan Oromo kalma qabto, niman baa qabaa, nimankaasna anaa la dagaalamaya. Waxii hore dhacay sidii aad sheegteen weeye, wax dambe ma dhacayaan buu yidhi. Markii aan la kulmine ka bacdi baa dhibaato ka badan baa dhacday. 3 biloodaan joognaa, ugu yaraan boqolaal qof baa markaas ka bacdi dhintay, ugu yaraan boqolaal qof baa maaragtay markaas ka badan baa la dhaawacay. Oo runtii arrintaas waa arrin shacabka Oromo wad ma aha. Markii horan arrintan waxaa asaasay, qorshahan soo saaray raggii dowladda qabsaday oo prime ministerka Abiyu ku jiro, Lama madaxweynaha ku jiro, ayagaa ummadda Oromo ku kiciyey, haddan ayagaa dabada ka wada. Arrintaas waxay hadda sabab ka dhiganayaan Mooyale in Oromo Soomaaliya isku haysato. Markii kililada la dhisayay, dhallinyaradiinan taga adeereeryatiin, kolley dadka odayaal jooga waa yaqaanaan. Soomaaliya Oromo degmooyinku markaas isku haysteen waa 18 degmo waay. 18-kaas degmo dhammaan waa lagu kala baxay. Waxaa maanta Oromo iyo Soomaaliya isku haysataa oo maaragtay federationka iyo dowlad dhexe oo la geynin waa 7 qabale wey. 4 qabale ku taallo Mooyal iyo 3 qabale ku taallo zone maaragtay Miyeso, waa toddobadaas qabale. Laakiin ayaga ma qabaan in toddobadaas qabale arrinta ay tahay. Sidanaan idin sheegay, 6 zone inay nagu haystaan bay qabaan ayagoo maabka Etoobiya u raacayo. Sidan darteed walaalayaal, meel kasta ummad Soomaaliya u joogto waxaan wargelinaynaa Oromo haddii abaalkii shalay aan u galnay abaalfur maaragtay abaalfur nagu samaysay, inay ummadda Soomaaliya meel ay joogto baa runta ay taxdirto. Ileen dagaalkaad wuxuu ka socdaa, sidaad la socotaan, min Mooyaale ilaa Dawalle.
Zoon Shiniile dagaalku waa ka socdaa, Jigjiga waa ka socdaa, Afdheer waa ka socdaa, Liibaan waa ka socdaa, ile warada Dheeka buu ka socdaa, oo Mooyal maaragtay zoon Daawa waa ka socda. Intaasoo dhan dagaal baa ka socda. Sidan darteed ummad Soomaali marka way kala daadsan yihiin, arrintan war uma hayaan, meel ay joogaan inay runtii arrintaas dowlad Oromo raggi hayo inay maaragtay shirqoollo khiyaano badan ummad Soomaaliyeed u wadaan in la ogaado. Runtii dad Oromo ah oo qabiilooyin Oromo arrintan diidan waa jiraan, oo qabiilooyin badan oo sidii Carusi oo kale, Guji oo kale, xaqiiqa si cad bay yidhaahdeen: war annagii Soomaali walaal baan nahay, shalay waan isla halgannay, xuduud ballaaran baan isla leenahay, war waxiina dhex yaallo si walaalnimo aan ku wada hadalno. Dad odayaal ah oo labadii qabiilan soo sheegay ka mid ah meelal badan way ku sheegeen, way ku mahadsan yihiin. Laakiin arrintan nin qabiil wada ma aha, waxaa wada waa dowladda Oromiya baa wada. Taas marka saas inaad la socotaan. Mooyaale haddii dagaal ay ku wadaan, tiradii sidii aan idin sheegay, deegaanka dhulkan sidii aan idin sheegay, waxaan isku haysanan waa afar qabale keli wey. Min Mooyal laga bilaabo Huudad ilaa laga gaaro, kulli waxaan haynaa qoraal aan ku kala baxnay. Dowlad Oroman feermaysay, dowladdeenu markaas jirtan ay feermaysay. Haddee laba afarta qabale miyay dagaal ku qaadeen mis dhulkii oo dhan? Min Mooyal ilaa Huudad waa 300 oo kilomitir bay weerar ku qaadeen, oo sidii aan idin sheegay 22 qabale. Sidan darteed hadalkaygu marka waxaan ku koobahayaa, war Soomaali meelaa joogtaba ha maaragtay hurdaa ka kacdo, ha isgacan qabsato. War waxii maanta Garri oo Gabra haysto, Jigjiga way u soo socotaa, Shiniile way u soo socotaa, Dirdhaba oo zoonankii kale Liibaan hadda way ka taagan tahay. Haddii laakiin aan isku af noqonno, dowladdeenna iyo shacabkeenna aan isku duubanaanno, beentaas way haraysaa. Marka annagu marka waxaan soo jeedinaynaa, maadaama shacabkaas sidii saaxiibkayga hore sheegay dhibaato badan gaadhay, annagu ummaddaas raashin hadday tahay, biyo hadday tahay, xaggee laga keenaya? Nairobi baa raashin looga keenaya, waxii kale Soomaaliya laga keenaya. Wax Itoobiya ka yimaaday oo 1 sana iyo 6 bilood oo ummaddaas gaaray ma jiraan hab yaraatee, daawo hadday tahay, wax kasta haddii ay tahay. Sidan darteed marka maxaa dhibaato labaadna haysato? Waa jid la'aan. Maadaama webi Daawo annagii oo Liibaanna dhex maro, jidkii laba jid baa dhulkaas tagahayay, laamiga iyo jid kale Nageel ka baxay oo jaaya oo Huudad galayo, labadiiba iyagaa xiro, Oromo ay dhex marayaan. Sidan darteed dowladdan waan ka wada hadalnay jig deg deg inna loo sameeyo ee hay-adaha samafalkay ummad Soomaaliyeed dibaddii gudaha joogto inay dadkaas gurmad u sameeyaan, dhibaatadaas socotan inay la socdaan, meel la joogoba inay maaragtay Soomaali dareen qaadato. Oo weli waxaan ummad Soomaaliyeed u baaqahayaa 11 gobolba inay bannaanbax ku sameeyaan dhibaatada Oromo ummad Soomaaliyeed ku hayso, ayagoo runtii ka maaragtay oo dhibaatada ka taagan Mooyaale, dhibaatada ka taagan maaragtay Tullu Guuleed, dhibaatada ka taagan Baabile, dhibaatada ka taagan Dirdhawa, oo tusaale uga dhiganaya in ummad Soomaaliyeed 11 gobolba inay bannaanbax sameeyaan baan codsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale waxaa isaguna si kulul uga hadlay weerarada qaawan ee ay maleeshiyaadka maamulka Oromadu ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada dhaca xadka labada bulsho afhayeenkii hore ee baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cali Kuna. Waxaana Cali Kuna uu sheegay in weeraradani ay yihiin kuwo si qorshaysan ay u fulinayaan maleeshiyaadka rasmiga ah ee maamulka Oromada. Siyaasigani oo ka mid ah siyaasiyiinta magaalada Mooyaale ka soo jeeda ayaa waxaa baaqa guud u jeediyey dowladda deegaanka Soomaalida, dowladda deegaanka Oromiya iyo weliba dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo dhammaan uu ugu baaqay in si degdega wax looga qabto colaadda ay haatan maleeshiyaadka abaabulan ee qowmiyadda Oromadu ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee dhaca deegaamada labada bulsho ay wadaagaan. Mudane Cali Kuna waxa uu sheegay in ay lama huraan tahay in lala xisaabtamo gebi guud ahaanba kuwa iyagu haatan maleegaya shirqoolada ay isaga horkeenayaan shacabka labada bulsho, sidoo kalena ka dambeeya abaabulada qorshaysan ee weerarada loogu geysanayo shacabka Soomaaliyeed. Mudane Cali Kuna oo ka hadlayay shirkaasi jaraa'id ee magaalada Jigjiga Ay maanta ku qabteen siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo weliba salaadiinta iyo ugaasyada ka soo jeeda magaalada Mooyaale ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay Yurub calendar 15, 15-ka, 13-ka December, waxaan halkan u imaanay inaan caddayno oo press conference u qabanno dhibaatadii ka socotay gobolka Daawa, gaar ahaan degmada Mooyaale iyo Hudad. Dhibaatadaas oo muddo dheer soo jiitantay, muddo 16 bilood ah. Waxaa jirtay dagaal ka dhaxeeya shacabka Soomaalida ee ku nool gobolka Daawa iyo qowmiyadda Oromada, maamulka deegaanka dowladda Oromada oo muddo dheer soo jiitamayay ayaa dhibaatadii ay ummadda gaarsiiyeen aan doonaynay inaan caddayno saxaafadaha adduunka. Dhibaatadaasi waa waxay socotay muddo 16 bilooda. Dhibaatadaas muddo 16 bilooda socotay waxaa bays u ah dhulballaarsi, faquuqid qowmiyadeed. Waxaa muddadaas gudaheedii maaragtay ka dhacay in ummadda la saaro cunaqabateyn, jidadka in la xiro, ganacsiga in la xiro, in la xiro biyaha. Muddo 16 bilooda ayaa ummadda ku nool gobolka Daawa, gaar ahaan degmada Mooyaale iyo Hudad, ay ka xiran yihiin biyaha, baadka, raashinka iyo jidkaba ay ka xiran yihiin. Marka intaas la xiray, waxaa lagu bilaabay dagaal. Dagaalkaas oo ay ka qayb qaadanayeen maamulada kala duwan, heerarkiisa kala duwan ee qowmiyadda Oromada, maamulada heer degmo, heer gobol, heer qabale, gobollo kala duwan ee aanu jiraanka nahay ayaa maamulkoodii oo ciidamadoodii Arba Batana la yidhaahdo, Liyu Boolis la yidhaahdo, maleeshiyada sida gaarka loo tababaray ayaa ku hayay dagaal joogto ah qowmiyadda Soomaalida ee degan ama shacabka Soomaalida ee degan gobolka Daawa, degmada Mooyaale iyo degmada Hudad. Dhibaatadaasoo kaliftay naf iyo maal iyo barakac aada u ballaaran oo ilaa hadda ay ka barakaceen ilaa 32 qabale ay barakaceen, nafaf badan ay ku dhinteen, kumaankun qof ay ku dhinteen, kumaankun qof ay ku dhaawacmeen, iyadoo dhaawaca dhinaca Soomaalida runtii meel lagu daaweeyo aan jirin, isbitaal referral ama isbitaal weyn oo lagu daaweeyo aan jirin, meel lagula carar aan jirin. Dhibaatadaas oo isbitaalka weyn ee Mooyaale ku yaalla qowmiyaddaas Oromadu ay gacanta ku hayso, biyaha maaragtay ay gooyeen, maadaama maamulkii dhinacii waagii hore ama waqtiyadii hore ay ayagu gacanta ku hayeen ay gooyeen, ummaddaas oo runtii la dagaalami karin dowladda. Shacabkaasi shacab 16 bilood shacab ma dagaalami karo. Waxaa shuruud laga dhigay in la baabiyo ummadda Soomaalida ee degan degmada Mooyaale, calanka kililka shanaad in laga dejiyo ayay shuruud ka dhigteen nabadda. Waxay shuruud ka dhigteen zone Daawo la yiraahdo in la baabiyo ayay shuruud ka dhigteen, base bay ka dhigteen. Sidaad ogtihiinba, bil ka hor labada madaxweyne ee labada kilil ayaa wadahadal nabad doon ah ayay isugu yimaadeen. Waxay abaabuleen in ergo loo diro goobtaas degmada Mooyaale, zone Boran iyo zone Daawa. Runtii labada madaxweyne waxay ku heshiiyeen in ergo loo diro, nabadda iyo maaragtay shacabka, labada shacab laysku keeno ayay abaabuleen. Marka abaabulkaas waxaa loo diray hogaamada nabadgelyada labada kilil, komishineerada booliska ee labada kilil, guddoomiyaasha gobollada labada kilil ayaa maaragtay goobtaasi tagay. Goobtaasi markii la tagay, shacabkii markii labada dhinacba, dhinaca Soomaalida waxay la hadleen Soomaalida, dhinaca Oromada waxay la hadleen Oromada. Marka labadii dhinac, labadii dhinac, dhinaca Soomaalidu waxay qaateen oo waa qowmiyaddii Soomaalida ee Mooyaale ku nool, nabaddii in la qaato, in xabaddii la joojiyo way qaateen. Sidii mas-uuliyiintii heer deegaan ka socotay ku soo jeedisay, shacabkeennii way qaateen.
Dhanka kale ee Oromada may qaadanin, way diideen. Waxay shuruud ka dhigteen marka koowaad in calanka kililka shanaad laga dejiyo degmada Mooyaale, shuruud bay ka dhigteen. In la baabiyo magaca gobolka la yidhaahdo Daawa, shuruud bay ka dhigteen. Maslaxa iyo nabad qaadashadeennu taasay ku xidhan tahay, mid ay ku adkaysteen bay ahayd. Markii ergooyinkii ka soo noqdeen muddo toddobaad gudaheeda, haddana 25 oday dhinaca Soomaaliya, 25 oday dhinaca Oromada ah ayaa waxaa la isku yeeray Addis Ababa. Shir toddobaad aan soo dhaafnay, Isniinta aan soo dhaafnay, waxaan ku jirnay shir nabadgelyo ah ee labada kilil Addis Ababa hoteelka Sheraton lagu qabtay ayaan ku wada jirnay dhammaanteen inta meesha fadhida. Shirkaas oo labada madaxweyne ku-xigeen iyo salaam ministerka federaalka ay hogaaminayso ayaa halkaa lagu qabtay. Shirkaas naftiisii waxaa laga wada hadlay in nabadda la qaato, labadii shacib la isku soo dhoweeyo oo nin walba wixii dhibaato lasoo dhaafay hadda ka bacdi xabad joojin la sameeyo, wixii Maleeshiya oo jira la kala durjiyo. Go'aano ayaa maaragtay labada deegaan iyo salaam ministerka ay soo jeediyeen. Dhinaca Soomaalida, maadaama madaxweyne ku-xigeenkii kililka shanaad uu soo jeediyey khudbad dheer oo nabadgelyo ah in nabadda la qaato ah, dhinaca Oromadana madaxweyne ku-xigeenkoodii ay soo jeedisay gabadhu. Dhinaca Soomaalida waan qaadanay nabaddii la soo jeediyey. Mooyaalena way ku qaateen odayaasheennii, Addis Ababana way ku qaateen. Nabaddii way qaateen, marnaba nabaddii maanu diidin, waayo ummaddeennu waa ummad cunaqateyntu ay saaran tahay, ayna saareen maamulka qowmiyadda Oromadu cunaqabateyntaas, jid xiranka, dhibaatada raashinka, dhibaatada daawooyinka la dhacay. Waxaa la dhacay 16-ka bilood gudaheed ilaa 87 gaari oo raashiina oo u socday gobolka Daawa ayaa lagu dhacay Yaabalo. Waxaa la dhacay ilaa 3 gaari oo daawo ah oo gobolka loo diray ayaa lagu dhacay Yaabalo. Waxaa la dhacay electric la gelinaya degmada Huudad oo Nageele ka baxay oo federaalka laga soo diray ayaa lagu dhacay Nageele Malkaaguba meel la yidhaahdo oo magaalada nalka la gelinayay oo federaal ka socday. Marka cunaqabateyn gaara maadaama ay ummadda saaran tahay oo dhibaatadaasi ay saaran tahay, ummaddeennu wax ka baxay iyo wax soo galay ee dhanka Itoobiya aan jirin, oo markaa deegaanka aan u soo baxayno aan soo marayno Nairobi, odayaasha nala fadhiya hadda waxay soo mareen Nairobi oo Mooyaale iyo Nairobi 800 kilomitir baa u dhaxaysa. Nairobi bay ka soo wareegteen, waxay yimaadeen Addis Ababa. Shirkaas aan ku gallay Sheraton, odayaasheenna waxay soo mareen Mooyaale ka yimid, Nairobi bay ka soo wareegteen. Jidka Itoobiya wuu naga xiran yahay, jidka Itoobiya wuu naga xiran yahay. Maadaama jidkana laga xiray, shacabkana xabad lagu cadaadinayay, cunaqabateyn xagga noloshana la saaray, waxaana loogu talagalay inaan gacan dhiibanno. Annaguna inta gabar naga nooshahay midaan gacan dhiibanayno marnaba ma noqonin, marnaba ma noqonin. Sidaa darteed waxaa taagan dagaalkii daraad 6 saa bilowday ilaa saake ayay socotaa xabaddu ilaa saake. Dagaalkii shalay waxaa ku dhintay ilaa 20 qof, ilaa 65 ruux dhaawac wey. Maalinba maalinta ka dambaysa dhibaato intaa ka sii daran ayaa sii socotay. Waxaan baaqa u diraynaa hay-adaha samafalka ee caalamka inay gargaar degdega iyo gurmad gobolka Daawa inay gaarsiiyaan, waayo hay-adda gargaarka bixisa ee RRC da Itoobiya raashinka waxaa naloo marinaya jidka laamiga ee isku xira Mooyaale iyo Addis Ababa wuu xiran yahay. Waxaa xirtay maamulka qowmiyadda Oromada ayaa xiratay, cunaqabateyntana iyadaa saartay. Shacab jidma xiri karo, shacab jidma xiri karo, waad ogtihiin shacab waa la maamulaa. Shacabkeennii waad aragtaan, waxay u hoggaansan yihiin nabadda, waxay diyaar u yihiin nabadda, waxay labada gacmood ku soo dhaweyn erge kasta loo diro oo nabadda ah ayay qaateen. Waxaa la diiday ama diidan nabadda dadka wada dhulballaarsiga in ummadda la baabi'iyo, la gumaado oo dhulkana lala wareego, xoog lagu wareego ayaa dhibaatada ugu weyn haddana haysata. Inay gaaraan hay-adaha samafalka Inay gaaraan Amnesty International baan codsanaynaa, Human Right ayaan codsanaynaa inay ummaddaas gaaraan ooy eegaan dhibaatadii ummaddaas haysay ee displaceka ahaa ee maaragtay baaba ahaa. Ummad 16 bilood wax baada aan gaarin, gargaar meel lagu gaarsiiya aan jirin, oo haddana xabadi ku socoto oy ku wadaan maamulka quwadda hadda haysta xukuma deegaanka ama guud ahaan Etoobiya maanta maamulkeeda haysta, inay ummadda Soomaaliyeed gumaadayaan, inay ummadda Soomaaliyeed cunaqabataynayaan, inay dalballaarsi Soomaaliya ku wadaan min Tulli Guuleed ilaa Mooyaale dagaalka ka socda, inay mid gardarro ah oo dhul Soomaali ay degan tahay oo dhan xoog lagu qaato, maadaama xukun Etoobiya maanta ay qabsadeen darteed, iyagoo isbidaya awood maamuleed iyo awood majority oo ay ku haystaan Etoobiya, ay iyagoo isbidaya inay ummadda Soomaaliyeed gumaad ku wadaan. Maanta waxay gumaad ku wadaan Tulli Guuleed, waxay gumaad ku wadaan ummadda shacabka Soomaalida ee dhex degan Baabile, waxay gumaad ku wadaan Diridhaba, waxay gumaad ku wadaan gobolka Daawa Dheeka, waxay gumaad ku wadaan Mooyaale, waxay gumaad ku wadaan Hudad. Waxaan baaqa adduunka caalamka meel kasta la joogo, hay-adaha samafalka, Human Right, Amnesty International, inay Etoobiya ay soo eegaan maamulka Oromada dhibaatada ay ummadda ku hayso, inay ka joojiso si aan shuruud lahayn, jidadka ay xireen inay furaan. Sidaad og tihiinba, Baabile gaari SM ay ku qoran tahay ma gaari karo, Wajaalena way ka soo adeeganayaan ayagu basaskoodii iyo adeegoodii. Marka inaanu ummad nabad jecelnahay, deegaankeennu inuu nabad jecel yahay, deegaankeennu inuu nabad yahay, sidaas ayaan ku caddaynaynaa. Marka sidaa darteed laga bilaabo saacaddan waxaan caalamka ka codsanaynaa Human Right Watch inay soo eegaan ummaddaas, inay goobaha ay dhibaatadu ka socoto soo eegaan, inay gargaar la soo gaaraan UNDP, WFP, hay-ad kastoo samafala inay ummaddaas gargaar gaarsiiso ayaan codsanaynaa. Walaalayaal, waxaan kaga baxayaa, odayaal baa igaga dambeeya, dhibaatadu wax aan af ku sheegi karna maaha. Shacabka displaceku barar way barareen, dhimasho gaajo ayaa lagu dhiman hayaa, biyo la'aan bay u dhiman hayaan, nafaqa darro ay ku dhiman hayaan. Iskool ma jiro, 16 bilood iskool ma jiro. Kulliyadaha la gubay, iskuulladaa la gubay, isbitaaladaa la gubay, isbitaallada ayaa la gubay, wax jira ma laha. Waxaa dagaalka ka qayb qaadanaya ciidamada maleeshiyada Liyu booliskooda, arba batanogooda oo maamulkoodii ay soo hubeeyaan. Sidaa darteed waxaan kaga baxayaa in gargaar degdega ina soo gaarsiiyaan, in gargaar degdega hay-adaha samafalkuna soo gaarsiiyaan, dowlad deegaanka Soomaalida ay gargaar degdega ummaddaas humanitarianka, raashinka, biyaha, daawada in la gaarsiiyo ayaan kaga baxayaa. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabbulcaalamiin.
Ubadkeena soo kori ninka ayo dhalinyaradan ubaxaa kan u kala abtiiriyo. Ubadkeena soo kori ninka kala eryaayo. Dhalinyaradan ubaxaa kan u kala abtiiriyo. Isagoon indhalayn. Isagoon indhalayn. Adigaa waayaye ayaan daraniyo ayaad eersanaysaa. Adigaa waayaye ayaan daraniyo ayaad eersanaysaa.
Amarka diido iimaanka beeleen aqbaleen tallado. Ninka amarka diido iimaanka beeleen aqbaleen tallado. Gobaanimada eedaha.
Akhyaarta hawada nagala socotay, barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku soo qaadanay shirkii jaraa'id ee ay waxgaradka ka soo jeeda magaalada Mooyaale ku qabteen maanta magaalada Jigjiga, ayna kaga hadlayeen weerarada gardarrada ah ee lagu hayo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada dhaca xadka labada bulsho, intaasi ayaan ku soo afjaraynaa.